Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Qof walba meesha uu joogo iyo saacadda uu joogo ayaan ku salaamayaa. Tabinteennan tooska caawa waxaan ku faaqidi doonaa waxyaabaha hadda ka dhacaya Bariga Dhexe, saacadihii lasoo dhaafay waxyaabaha dhacay iyo saamaynta dunida ay ku reebayso dhibaatadan ka taagan Bariga Dhexe. Aan ku bilaabo saacadihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil duqeyn culus ayay Iiraan ka geysatay, waxaana la qiyaasayaa 14kii maalmood ee lasoo dhaafay mid ka mid a duqaymihii ugu kululaa uguna tirada badnaa inay caawa la dhacayso Iiraan magaalooyin badan oo Israa'iil ku yaala. Dabcan waxyaabaha la arkayo waa khasaare muuqda, holac, uuro iyo qiiq fara badan ayaa ka kacaya goobaha caawa ay la dhacayso madaafiicda dowladda Iiraan. Balse arrinka xiisaha leh ee cusub ee soo kordhay waxay tahay in lagu soo warramayo in Israa'iil qalabkii digniinta bixinayay oo madfaca intuusan gudaha ku soo dhicin sheegayey meelo badan oo ka mid a inay Iiraan duqaysay. Taasi micnaheeda waxaa weeyaan qalabkii ka digayey in madfac soo socdo ama duqayn ay dhici doonto ayay marka hore duqaynaysaa Iiraan. Sidoo kale gantaalaha ka hortaga madaafiicda ay soo riddo Iiraan meelihii laga soo ridayay ayay sidoo kale bartilmaameedsatay. Taasi marka waxay keentay in iyadoo wax digniin aanan la maqlin uu madfaca ku habsado gudaha Israa'iil, gaar ahaan bartii ay markii horeba Iiraan la rabtay. Taasi waa qodob kale oo soo kordhay. Dabcan dhanka Khaliijka, waddamadii ay beegsanaysay dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay sidii ayay u duqaynaysaa Iiraan. Waxaadna moodaa istaraatiijiyad cad inay ka leedahay Iiraan waddamadan Khaliijka ee ay garaacayso. Dabcan laba meelood ayay mar walba madaafiicda ama diyaaradaha droneska loo yaqaano ee isqarxiya ee Iiraan lagu garaaca ama lagu tuuraa. Waa saldhigyada ciidanka Maraykanka ee ku yaala waddamadaasi Khaliijka iyo ilaha dhaqaale, sida meelaha shidaalka, saliidda meelaha laga qodo iyo shirkadaha waaweyn ee dhaqaalaha lagu tuhmayo. Taasi waxay u muuqataa in Iiraan dagaalkan aysan iska qaadaynin, balse ku talagal iyo xanuujin ay rabto inay xanuujiso Maraykan iyo Khaliij ay ugu talagashay. Iiraan laftirkeeda dhib uma yaro. Israa'iil waxay sheegtay maanta oo keliya 150 goobood oo gudaha Iiraan ku yaala inay duqaysay. Waa maanta oo Jimco ah oo keliya. Dagaalka 14 maalmood ayuu galay. Haddaanu imaanno dhanka dhaqaalaha iyo dhibka ka taagan marinbadeedka Hormus, gebi ahaanba wuu xirmay. Waxa keliya ee mari kara 14kii saacadood ee lasoo dhaafay waa maraakiibta ruqsadda ka haysta dowladda Iiraan. Tusaale haddaan usoo qaadanno, markab Turkiga uu leeyahay ayaa maanta soo gudbay, balse markabkaasi oo calanka Turkiga watay kana diiwaan gashanaa dalka Turkiga fasax buu ka qaatay dowladda Iiraan oo horay ayuu u sheegay. Taasi waxay muujinaysaa in amarkii dowladda Iiraan uu hirgalay. Boqolaal markab baa bannaanka taagan oo marinbiyoodkaasi marila. Iiraanna si cad ayay u sheegtay oo waxay tidhi cid aan aniga amarkayga wadanin meeshaa ma mari karto. Dabcan 2 maalmood ka hor hal maalin ayay saddex markab gubeen oo shidaal waday. Dhibkaasi adduunka ayuu taabtay oo shidaalkii cirka ayuu sii galay maalinba maalinta ka dambaysa. Aanu imaana waddamada Khaliijka, Imaaraadka ugu daran oo dhibkii ugu weynaa uu soo gaaray dhaqaale ahaan iyo dhaqdhaqaaqii magaalada Dubai oo ahayd magaalo dunida caanka ah uu gebi ahaanba istaagay. Duulimaadyada xagga markaan u imaano, waxaa ugu daran waddamada Qatar iyo waddamada Imaaraadka, oo weliba labada diyaaradooda waaweyn ee Emirates Airline iyo diyaaradda Qatar Airways ayay saameyn ku keentay arrinkaasi. Gudaha Iiraan aanu imaano, maanta Jimcay ahayd, waxaa dhacay bannaanbax sanad walba la qabto oo loo yidhaahdo isu soo baxa Qudus. Waxaa la qabtaa bil walba oo Ramadaan jimcaha ugu dambeeya. Maadaama maanta jimco ahayd, bishii Ramadaan jimcihii ugu dambeeyana ay ahayd, Iiraan bannaanbaxaas ayaa ka dhacay. Waana bannaanbax taariikhda ku suntan oo waxaa bilaabay Ayatullah Khumeyni dhowr iyo toddobaatankii, waxaana laga dhigay sharci kalandarka ku yaala. Bannaanbaxan muxuu yahay haddaba? Bannaanbaxan Qudus, magaalada Qudus ee barakeysana loogu magacdaray, waana arrin la diiwaangeliyey in sanad walba la qabto. Laba ujeedaana laga leeyahay. Waa marka koowaada in la weyneeyo magaaladaasi barakaysan ee Qudus. Marka labaadna waxaa weeyaan in qadiyadda reer Falastiin aysan ka bixin qalbiyada shacabka reer Iiraan, laguna taageero. Balse arrimo cajiib ah ayaa maanta dhacay intii banaanbaxa uu socday. Kumanaan kun baa isu soo baxay, tawxiidkay qaadayeen, balse madaxdii dalkaasi Oo kuwii diimaha iyo kuwii dowladdaba dadkay dhex socdeen, iyagoon wax cabsi ah aanan ka qabin duqaynta ka dhacaysa magaalooyinkaasi, maadaama Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya ay duqaynayaan. Wiilka Khumeyni uu dhalay ee hadda hoggaanka la wareegay ayaa qayb ka ah waxyaabahan ku dhiirigelinaya shacabka Iiraan inay isu soo baxaan. Waxaana laleeyahay aabbihiisna wuxuu ku dhintay goob uu diiday in laga kaxeeyo, wiilkana wuu ka sii xag jiraa marka ay timaado mabaadi'da diiniga iyo tan wadaniyaddaba. Arrimahaasi marka laga soo tago, dhanka Donald Trump saacadihii ugu dambeeyey wuu hadlay. Maalmihii u dambeeyena 24 saac walba Donald Trump wuxuu ka hadlayay waxaa dhacaya. Balse jahwareerka dunida ka jira ayaa wuxuu yahay inaan la saadaalin karin madaxweynaha Maraykanka maanta u taliya waxa ka suuroobi karo. Dhowr jeer uu afka ku dhuftay suurtagalnimada in dagaalkaasi uu istaagay in kale, balse cid qiyaasi karta ama saadaalin karta Donald Trump waxa uu ka damacsan yahay dagaalkan ama ka suuroobi kara ee go'aan qaadasho ah ma jirto. Waana midda keenaysa in lagu wareersan yahay dagaalkan iyo halka uu ku dambayn doono. Vladimir Putin oo labada dhinacba xiriir la leh, reer galbeedna xiriir la leh, Iiraanna xiriir la leh, ayaa dhowr jeer damcay inuu arrinkan dhex galo, balse waa uu ku guuldaraystay in dagaalka labada dhinacba ay joojiyaan. Iiraan warkeedu wuu cad yahay oo waxay leedahay: annagu naga go'aa dagaalka xilligaan joojinayno. Ruushka dhanka kale wuu ka faa'iiday maranbiyoodkan Hormus ee xirmay, oo shidaal baa laga iibsanayaa, cunaqabatayntii Maraykankana qaybo ka mid ahaa laga qaaday. Arrimaha hadda dhacaya iyo waxa soo socdaba toos ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin meel walba joogtaan.